Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo kan gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shirkadaha bixiya adeega maraakiibta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo kan dowlada federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ammaanka gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doodisho iyo sidoo kale safiirka dowladda Hindiya ee Soomaaliya ayaa si wadajira uga qeyb qaatay furitaanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya. Maamulka Hirshabeelle ayaa gudoomiye ku-xigeen u magacaabay gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu uu kormeeray fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga.